Sidaasuu seeftii wixiiba u tuura, u xanaaqa. Rasuulku mar saddexaadkii muu qosline, calayhi salaatu wasalaam, khayru khalqullaahi, uu dhaqaaqay, saasuu sii dhaqaaqay. Cumar baa la yaabay rasuulkii labadii jeer ee hore ninku caayay ee dhibay ee flagaadeeyey ee dhibta u geystay inuu ku soo noqdo, inuu qoslo, kicitaankan uu Cumar kacay oo xanaaqayna inuu ka kacay. Haddoo maqlaysaa? Dabeetana rasuulku weydiiyey, wuxuu labadii jeeree hore sabirkii aada lahayd ayaan ku qoslay oo waxaan isri ninkaasi janno weynna waa helayaa, jarna waa helayaa, aakhira yani dee aakhiro u qaata. Kicitaankan aan kacayna dee waxaaga ifkaad ku goosato, waxaan isri meesha waxma yaallaane, maxaa dee kaaga qosla, waxaagii waad qadimatay. Haddaa maqlaysaa? War aniga rasuul halkan ii fadhiya calayhi salaatu wasalaam oo odhanaya tay kuu geysteen cayladdaa guriga aad saartay iyo eheliyadoodii iyo qaraabadoodii iyo Muuse Cabdallahoodii iyo Abakar loogahoodii iyo Garxajiskoodiba, haddaa maqlaysaa, ii qoslo idhaa jannaad ku helaysaaye jug, idinkamaan helin, oo idhaa Liibaan oo jannaad ku helaysaaye sug, oo ii qoslaa, rasuul yaag fadhiyaana ma jirin. Haddaa maqlaysaa? Qof intuu iska kacay sidii rasuulka iska baxay oo yidhi war waxaad ifkaad ku qadimato waana aan sii socday nabadgeliyo, dee kala goostana idinkamaan helin. Bawa ka saar halkay qabataa markaa waxayga ama aakhiro geeya dhibta lay geystay horyaanaheen, ama sidaa rasuulka caleyhi salaatu wasalaam dee naga dhaqaaqa, ama noo qoslo oo halkaa waxyiga waxaad tirahdaan waxay kuu geysteen Cali Abakor iyo Ciriya cayladiisu iyo G36 iyo 12 sano tacabkiisii, halkaasaanu ka aragnaa, rasuul baanu nayna dhahade oo ka dambeeyey Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Noo qoslo, waxaad tiraan jannaanu ku aragnaa. Bowe ka saar raganimo maaha, bowe jooji raganimo maaha. Caaqil cumaamadiisii Jigjiga-yar lagu tuuray, baalashiina laga soo rifay, caaqil cidna maaha. Reer caaqilkooda dhiibo, reer kale u dhiibo, yidhahdo soo qaraaco laamida la wareegayna lama arag. Bowe wejigeen ku istaagaa markaa miyaa waalantiin? Waxaan rag iyo rabbi toona aqoon baatiin, Garxajisow, dal iyo dibad, sheekh iyo shariif, sidaa aanu kuwaanu kursiga u saarnay rag iyo rabbi toona u aqoonin oo gobonnimo iyo gudnimo toona definitionkooda aanay ku jirin, ayaa iyaguna iyo idinka idinka dhasheen aan la nooclati oo dee saakan odhanaysaan waa degdegtay, waa dib, waa naga fadhiya, waa naga daba iman doontaan, waa naga daba iman doontaan, hella hella loo soo hooban doonaaye. Waanu degdegaynaa, dadku naga daba iman doonaa. Mar walbana anaga dadka uga horeyna, mar walbana idaacadda bilowgeeda waa laga yaabaa idinkaa iga wada daba iman doonaa. Qadka telefoonku waa furay. Waan ama jannadii rasuulka ii sheegaan ku yidhi, ama rasuulku kabihiisu ka xidhaye, sunnihii rasuulka uswatan xasana raac oo kabaa naga xidho, noo kala baxa aniga iyo cayladda Cali Abakor iyo xukuumadda xil iyo xasid. Soo qodobkaasi ma cadda. Garxajisna anaa u dhasho ah. Rasuulku wuxuu anaa Carab ka dhashay, iyagoo Kristaan iyo Yahuud iyo jin iyo insi iyo jaambale, qaarna dhagax caabudaa. Qodobkaana ma fahanteen? Waayahay, laynka telefoonka idaacadda Radio Alcadaala ayaan si toosa idinku fura. Maxaan ku mutaystay markaa? Ka jawaaba qodobka. Maad adkaysatid, wuu dhacaa qaladku. De qaladku wuu dhacaa, way dhacdaa, abaaldarradu waa caadi, albaabka in lagaa soo xidho way dhacdaa. War maxaa jeel iyo wejigabax iyo jigjigeeroo layla meeraysto aan ku mutaystay? Kama jawaabi kartaa? De haddaydaan taa jawaabu hayna, anna kama jawaabi karo. Booba ka saar idaacadda, jooji ama xiiqa amaha qaylinina. Ruwaalayna horaan u maqlay, toddobada reer Sheekh Isxaaq baan hore uga maqlay, wax cusub maaha. Hallow, bowe, bowe ka saar, bowe ka daa. Waay, haddaan idiin furayaa khadka idaacadda Radio Alcadaala. Numberka waa ka xag sare idiin saaran. Feel free to join us. Hallo.
Halo, Maxamedow.
Ha, iyo waa qoloma?
Halo.
Hallo.
Ma maqlaysaa?
Si fiican baan ku maqlayaa.
Ma maqlaysaa?
Ha.
Haye, su-aashu maxay tahay?
Waay, Maxaan ku mutaystay intaasoo dhiba inay dhacdo? Su-aashaan ku weydiinaya waa kan sabab dadka telefoonada iisoo qaraacaya le bowa ka daa, ka saar, yani ha ka hadlin amuuraha. Maxaan markaa ku mutaystay anigu waxaa?
Debowa ka saarin lagu dhahaa waa qalad.
Ha, waan garta. Adiguna qalamaa tahay.
Bowa ka saarin lagu dhahdaa. Sacad Yunis.
Telefoonka igala soco.
Sacad Yunis.
Sacad Yunis waay. Miyay wax la hadheen?
Bowa ka saar af ma, bowa ka saar af maaha dee, waa in arrin cad laysaga garbaxa.
Waay, adoo intaasoo qodob arkaya, miyaad isleedahay nimankaasi waxbay la hadheene Liibaan wax ula hadh?
Labada adigaa aamusnaaba inaad intaa iyo in ka badanba dhabta ka saartay ahayd.
Way soo socotaay. Aad iyo aad baad umahadsantahay, Sacad Yunis. Iminkaad mudda inay caadi soo noqonayaan.
Laakiin mid baan ku weydiiyey.
Ha.
Mid baan ku weydiiyey.
Si fiican.
Miyaad garan weyday rag way eeg markaad qaladkaa kaa galeen intaad u tagtid, ilaan waa kuwa kula jaarka ah ee kugu dhowe, idinkaaba meel kasoo wada toosee. Halow.
Yaa loo tegaya? Ma daalimiinta dowladnimada haysta yaa loo tegaya? Ma dadkan duubcastiyo eryalada sitaa ee Waran Cadde masaajidka safka hore inuu ku tukado gawda ka saaraya maad u tagtid buu ku leeyahay? Maqaxi buu moodaya. Sacad Yunis waa waanay banki karamaan bu iska dhex socdaa, adduunba garidin uga moog waxa laga hadlaya. Wuxuu moodayaa afartii Cali Abakor ee bilaakaba ahaa ee ilmo Cigaal iyo Gaabuush ahaa ee gudubi iyo good ay ku gaajoonayay ee Liibaan sidaa uu siday markii hore, kuwii buu moodaya. War waa dad erye la sitaa oo nin mujaahida kursi looga qaaday oo kursigu waxaanu iy garanayn oo wada qufulan wariga daxba odhan maayo. Bowa ka saar bay imka odhanayaan oo soo qaylinayaan, mana xidhama xamilayaan iga imkay barooranayaan, way nugul yihiin. Anugu intaasoo dhan baanan ax odhan, ax maan odhan, iyaguna iminkay ooyayaan, baaba gadaa.
Alo, salaamu calaykum.
Baaba ciidanka. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Hallo.
Alo, alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. War qofkii soo galo hawshaada aayar iska wado, waan ku maqlaynaa, waa adiga arkaya. Aniga mala codkayga waxbaa ka yara siiya, laakiin annagu waan ku maqlaynaa. Soo caadi ma maqlaysaan?
Waa ku maqlaa, caaqil, ku salaamay.
Waayo, waa qolama?
Waa qolyaha sukan keentunas jiirka disiiskii.
Waayo, miyaad isleeday innaba Liibaan waxbaa loola haday, wax yarna Allah ka yeelay?
Maya, lagu qaldamay oo abaalkaaga laga dhigay hal bacaad lagu dhisay baa loo ognahay. Nimankaad sayseena sidaa kuu galina waxa ku odhan lahaa ka arko, ha ka hadhin lahaa qiyaamaha.
Landheere wale taasaa xaq qaatay oo iminkaad muddaa inay dad hagaagsan yihiin.
Maya, reernimadu waa halkeeda, laakiin ninkii sidaa kuu galay marnaba ha u ogolaan inuu libintaaga la seexdo. Nimaan arsanuurka hooyadii ku jiraa alaal alaalkaad kaga arsan karaysa u gal.
Fariid.
Waana ku kalsoon inaad ka arsan karto, waayo waxan baaba isu keenay guushan iyo waxaan lagugu adeegsaday baadaa meesha keenay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Taasi fariid bay ahayd, cadaalada oo rag iyo rabbiba taqaanaa. Eeg, rag iyo rabbiba way taqaanaa. Dadka markaa garta yaqaano waan aqaanaayo, dadka caadiga oo garanay waxba lagulama hadhin. Halo, salaamu calaykum waraxmatullah. Halo.
Alo.
Ha, salaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Alo.
Ha isdhegaysana, khadka telefoonka igala soco, hawshaadana wada, waan ku maqlayaa. Go'dii yarayd buu kasoo hadlaya iyo gudubi oo bilaa internet ah. Haddaan kursiga xataa idin saaro, Cali Abakarow, miyaydaan xataa helaynin internet inaad soo gashataan? Halo. Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Haye, ku soco.
Ha.
Waa kuma caaqil? Waa caaqilkii baa, waa caaqilkii baankii ka rifeena. Maxaa dhacay?
Walaalahan dee Isaaqa kale riwaayadda iska daaya. Riwaayad horaa u hesheen, ma wadaysaanuun. Filin dhamaaday tigidh ha u goosanina. Inaa soo candhuufayseen, way soo shiideen, way igu oriseen, leexsantiini bay soo jajabisay. Filin dhamaaday tigidh ha u goosanina. Aniguba 7dii sane hore miyaan tigidh u goostay? Garxaajisma weli tigidhkii go-an naga daay dee. Filinkeenu dhamaaday, baalashii lagaa rifay. Yaa idinkaa soo rifay, idinkana yaykiin keenay. Garxaajis Jigjigay miidkaaga sida bay yidhahdeen. Anay kaga baxsanay wixii oo dhan. Anna aniga nimka kaga baxsanay wixii oo dhan. Waa la kala go markaa, waa la kala joogaa. Gooja Cadda iyagaa yeelanaya, Gaclibax iyagaa yeelanaya, qaylada iyagaa yeelanaya, buuq iyagaa yeelanaya. Waan saarayaa ciddii lahayd. Waxaan Cali Abakar baa watay, iyagaana qaadanaya. Maga badanna way bixin doonaan Cali Abakar. Dad badanoo la laayay magtooda Cali Abakar baa ayaa bixin doonaa. U diyaar garooba marka Cali Abakar oo saakana khasnadii qarankaa haysaane iska bixiya. Waxaana maga inamadiinu dadkay laayeen iska bixiya, assassinationadii dhacay iska bixiya, buuqyadii dhacay iska bixiya. Dad badanna waxaa leeyahay magta usoo diyaar garooba, lacagta gurta, xisaab baa taalla, alla iska dambeeya. Salaamu calaykum. Hallo, Cali Abakarow, meydkaaga sido.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu salaamay, Alcadaala.
Waan kaa qaaday. Waa qolama, Cali Abakarow, meydkaaga sido?
Waa Cabdullahi Saxaaq.
Haye, soo dhawow. Maxaa miyaad is leedahay waxbaa loola hadhay Liibaan?
Inaad waa lagugu gafay, ceeb baa ka dhacday oo wax xun baa lagugu sameeyey, marinkaagina laguma marin.
Marin.
Imakana wax kastood ku ciilbaxayso xor baad u tahay, annagana caqalkayagii baa tahay.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Taasna raggii rabbiba way taqaanaa. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan ku ciilbaxayaa Muuse Biixi wuxuu qaatay. Anaa idiin sheegaya waxaan ku ciilbaxaya. Iyar iigu jir khadka. Waxaan ku ciilbaxayaa Muuse Biixi wuxuu qaatay kursigii oo ka dhacay oo 200,000 oo cod lagaga badiyey, qaabkii la doonaha looga badiyey, hadduu doono khumkhuma ku jiro iyo magaxumo isagu aanu lahayn. Ninka raggina gaal dir gartiisana sii inuu kursigii aad ka badiso, magacaanu lahaynna ka dabageysaa, way tegaysaa. Waxay iyagu ugu talagaleen inay jidhahaanay dilaan oo maskaxaanay dilaan oo magacaanay dilaan oo sumcad ahaanay dilaan oo xaqiraad ahaan ku sameeyaan tacabkaygii oo ay takaxooraan oo ay caburiyaan. Nolol igumay talagelin. 5 sano xadhigana waa layga beri. Waxay qaadanayaan 5 sano oo shacabku ogaado tallaabo kastoo ay qaadaan magacii ay lahaayeen ay Muuse saareen iyaga xambaaranaya. Waxay bixin doonaan mag fara badan iyo assassination dalka ka dhacay. Waxay xambaaran doonaan taariikho gobolada Jamhuuriyadda Somaliland ka dhacay. Waxay yeelan doonaan shacab iyo ciidan, sheekh iyo shariif, wixii dalka ka dhacay iyagaana lahaa. Qaabka iyo tafaasiirtana anaa idin tilmaami doonaa. Intii aniga ay gaadhsiiyeen ayaa sumcaddooda iyo magacooda gaadhaya. Kursigu waa taariikh annagu aanu leenahay, oo in Garxajis inuu fuulo waa taariikh annagaa xoqonay, annagaa ku habiya, kama xumin. Laakiin inta ku xeeran iyo inta meesha fadhida waxay kala tegayaan weji gabax iyo sumcad xumo. Tii horey sameeyeen iyo tay faraha kula jiraan intaaba Sheekh Isaxaaq iyo Somaliland goobjoog bay ahaan doontaa. Intaan usoo baxsadeen 5ta sano diyaarka u ahayna waa intaa. And believe me, duriyadda reer Sheekh Isaxaaq waxay goobjoog u ahaan doontaa Muuse Biixi oo ka daahira dalka wixii ka dhacay, kursigana waayo. Kuwa dalka qabsadayna waxay goobjoog u ahaan doonaan iyagoo dalka qabsaday, qaabkay u qabsadeenna noocu ahaa iyo magaca cidda yeelanaysa. Siday suuqa ii wareejiyeen ayaa loo wareejin doonaa afcaashii ay dalka ka sameeyeen. Siday ii jir dileen ayaa looga soo shiidi doonaa goob kastoo ay tagaan. Camalkoodii ayaa ka daba iman doonaa. Aakhira waxaa la yidhi iqra'u kitaabakum, adduunkana waxay akhrisan doonaan kitaabkoodii. Ku aanan lahayn bay ii akhriyeen oo ciqaab leh oo xadhig leh.
Oo jirdil leh, oo weji gabax leh, oo mushxarad leh, oo candhuuf leh, oo laami leh, oo xorriyad la-aan ah. Waxaan u akhriyi doonaa kay lahaayeen ee dil leh, ee assassination leh, ee khiyaano leh, ee weji gabax qaran leh, ee fawaaxish leh, ee hagid leh, ee muamaraad leh, ee ciidan leh, ee sarkaal leh, qaran leh, ee dhimasho leh, ee dhaawac leh. Qof waliba kitaabkiisu akhrisanaya. Habar walbaan ka akhristay kitaabkan lahaa uu aabay lahaay, iyaguna waxay igu yidhahdeen tu uu aa gig gig iga soo goosteen intaydii. Somaliland Isaaq Subeer Awal iyo duriyadda reer Sheekh Isxaaq nin waliba intuu ka geystay qaranka iyo qabiiladaba, ama ha laga goosta ama ha laga saamixeey, horta waa inuu qaato. Miya qalad ba? Salaamu calaykum. Taasaan ku arsanaya. Hallo, aad iyo aad baan ku salaamay.
Caaqil, aad iyo aad baan ku salaamay.
Haye, waxa laygu sameeyey iyo wixii meeshaa ka dhacay miyaa wax layla hadhay?
Waxba lagulama hadhin, waxba lagulama hadhin. Dee tolkaa Garxajisma ku wataa, ma garanaysaa?
Haye.
Una malayn maayo dee nin waxaa fadhiga waxaa tahay.
Haye.
Nin reer Taari Xaajiya baa kula hadlaya.
Haye.
Marka waxay noqday caaqil G36 baad ka qabtay oo waxaad ka dhigtay G35, ma dhaba?
May, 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 wada dhalashada waxba iskama bedelaan. Gun iyo gobta aabbaa wada dhalay.
Ya.
Gunta iyo gobtaba aabbaa wada dhalay. Wax dhalashada waxba iskama bedelaan. Labada walaalunbu midna gob noqdaa, midna gun noqdaa. Marka inay gunnimad meesha ka dhacday waan la socdaa, laakiin G36 nimada waar G36 nimada waxba iska bedeli maayaan. Cali Siciidow, sideedii.
G36
Waa sideedii, ha ka yaab.
Miyaad iska casishay?
May, laakiin
Waa sideedii, sidaasaan kula soconaaye. Jihee xeerka jihee iyo meesha loo tukanayo iyo arrimaha waa iska siyaasado. Waxaa inagu ku istaagi mayna. Waxaad samaysay jamaahiir weyn oo Geeska Afrikada caan ka noqday oo waa taariikh ballaaran. Waananu ku doofaynaa warkana adhayskana soo sii. Annagu caaqilkaasaan sugayna wixii yidhaahdo.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waayahay, reer Faarax Xaaji iyo mujaahidiintii Cali Siciid. Halo, haddayse Cali Siciid yidhahdaan caaqil kadaa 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 kadaa, waa weji quraatoon dhigan karo, waa kaarka quraatay haysataane xoqan kartaa. Hadda maqlaysaa? Reerka Cali Siciid la yidhaha un baan weji u hayaa Garxajis. Hadda maqlaysaa? Oo iyagu waan ku degayo, inkastoo imka reerkayga la yar kala daadiyo, imika isku soo ururinayo, laakiin Cali Siciid hadduu yidhaha caaqil kadaa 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 kadaa, waan ku liqi karaa intaa. Laakiin nimankaas weji ma laha. Cali Siciid ma badbaadin kara. Cali Siciidna waxaa waaryaalahan, idinkoo wasiir ma haysaane, ha igu soo degdegina. Saydiya yar daayo horta aan burka la dhaca nimanka laangaabyada yaryar ee Cali Abakor ayaynu. War waxaan arkay anigu dhaqan Garxajis. Waxaan arkay, wallaahu bilaahu tallaahi, inaanu dhaqan Garxajis ba ahayn. Meel laga soo xawilaba garan maayo. Gudnimada aan arkay ee aan cayladaa kursiga aan saaray aan kala kulmay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan idinku dhaaranayaa 40 sanaan Garxajis dhex taagnaayey, gudnimada aan qoyskaa kala kulmay inaanay dhaqan Garxajis ahayn baan idinku dhaaranaya. Meel laga soo xawilayba. Cali Abakar, walaaleel, xaggee kasoo xambaarteen waxaan? Muuse Cabdallah, xaggee kasoo xambaarteen dhaqankan intan leega ee xumaanta intan leega ku jirto? Garxajisnimo qofka idhaa Muuse Cabdallah ka baxaya, Cali Abakar, Faarax Maxamed may Abakar looga Cigaal uu iska tegaya. Cali Abakarow, xaggeed ka soo xambaartay intan? Ismalihi ardaa kale oo Garxajis waxaa iska suurtoobi lahayd. Xaggeed ka keentay aragtidan? Qaar baa odhanaya Ciise Muuse ay darisiinoy ka keeneen. May, war Ciise Muuse xataa saa ma dhaqma, Cigaal bedelka xukumi jiray. War xaggee ka keenteen yani aragtida noocan ku salaysan, xumaanta intan leeg xaggee ka keenteen? Garasho la-aanta intan leeg, wejigabaxa intan leeg, gunnimada intan leeg, fawaaxishka intan leeg, xinka intan leeg, xaggee ka soo xawisheen? Iga wallaan ardaa kaloo Garxajisiisaa u dhaqmeenay. Weli waxaan isweydiinayaan, baarayaa Oo aan isleeyahay PhD ku qaado, professor ku noqo, halka uu Cali Abokor ka keenay gunnimada darajada intaa leeg. Meeshii aad ka keenteen baan baaraya, laakiin Garxajis waa tiin 36-ka ardaana waa ka mid tiin. Ama beri baa naga yara tagteen oo meel baa waxaan kasoo xambaarteen, halkee ka keenteen? Saan isweydiinaya waa taas. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Nimankaas ma dhiiggaabay kale marka xasuusto waxay igu sameeyeen. Salaamu calaykum. Hallo.
Caaqil, caaqil.
Waan ku salaamay, waa qolama?
Halo.
Haa.
Waa Muse Cabdalle, waxaana Abukarka caaqil aad ka caabanaysay.
Su-aashaan idi weydiinaya waxa weeye, in yara dhegeyso. 36-ka ardaaya ee Garxajis kuma arag wargunnimada intaa leeg, xaggay ashkhaastan kooban ee Cali Abokor ka midi ka keento?
Caaqil, caaqil, waxaas way dhacday, qalad dhacay bay ahayd. Maxamed Cali Abukarna wuxuu ka mid yahay Garxajis.
Taa layskuma haysto.
Inaad naga tagto ma ahayna, inaad waddanka ku dhamaysay ahayd wixii jira, caaqil.
Wadankee? Ma wadanka la cadowsana weli way sii wanjalayana ka warram. Taliya biyisoo ka Cali Abokor ceebta dhigay maaha. Xaggaan kusoo noqdaa? Xaggaan kusoo noqdaa Cali Abokor? Xaggaan kusoo noqdaa? Xaridha kabur wuu fadhiyey miyo xalliyo? Caaqilka Cali Abokor wuu joogay miyo xallisaan?
Cali Abukarna adunba caaqil u ah.
Dee waan u haye sanigan kule toliya biye cumaamadii caaqilka yaa tuuray? Waaryaa caaqilkii bahdilo cumaamadii ka tuuray? Waryaa leexsan u dhiibay? Waryaa candhuufta ku tufa Jigjiga yar wareejiyey? Waaryaa tolbiyey? Sawkaa Cali Abokor ceebta dhigay maaha. Sawkaa Garxajiska aan isku hayo ha kala yaacina, ii jooga. War tolyaa biyey, sawkaa ardaayadii iga kala furfuray maaha. War Garweyn yaa kala diray? Sawkaa Cali Abokor ceebta dhigay maaha. War Cabdalla Isxaaq yaa ka xanaajiyey oo Isxaaq madaxa isu geliyey? Sawkaa Cali Abokor ceebta dhigay maaha. War Ciidagale yaa ka cabaadiyey? Sawkaa Cali Abokor ceebta dhigay maaha. War banki yaa ka qaylisiyey? Sawkaa Cali Abokor ceebta dhigay maaha. Waar yaa weji gabaxa ummadda kala hor yimi ee waxa weeye?